Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga sharafta leh, aad iyo aad baan idin salaamay. Sidee la yahay? Maalin wanaagsan. Waxaan rajeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto inay fiican yihiin, nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ku nool yihiin. Intii dhibaataysanna Ilaahay dhibta ha ka faydo. Walaalahayga, maanta waxaan idin wadaa, aan idinla wadaagi rabaa quraac yar ama casho yar oo easy ah oo aad iyo aadna u macaan badan, fududna. Waxaan sameysan doonaa sandwich oo dhex gashanayno cheese. Marka cheese mozzarella oo slice ka baan ku dhex sameysanayna haddii Ilaahay qadarayo. Waxaan soo qaadanaynaa, waxaan isku googooyay xabad yaanyo ah iyo xabad basal ah iyo jab barbarooniya iyo xabad karoota. Intaasaan isku hoolay, meel baan ku shubay khudaarta oo dhan iyo wax yaroo kamsara ah. Intaasaan markii kusoo hoolay bahalka geedka karootada lagu hoolo, khudaartii oo dhan meel baan ku shubay. Waxaan ku darsanaynaa xabad malaay ah. Xabadda malaayga saliidiisa waan iska iyo biyihiisa waan ka shubaynaa. Waxaan ku darsanaynaa tuunadoo keliyata, waayo haddii aan saliidii biyahaba ku shubno, rootiga waynaga qoynaysaa, markaa waynaga jajabayaa. Waxaan sameynaynaa xabadii tuunaha kusoo dhex daray. Waxaan sameynaynaa markaas khudaarta si fiican isugu dhex burburinaynaa. Markaan si fiican isugu dhex jajabino khudaarta, waxaan rabnaa khudaarta ma shiilayno, iyadoo caynkeeda ayaan sandwich ka dhex gashanaynaa ama rootiga, bacdan cheese-kan dab ayaan dul saaraynaa. Haddii markaan khudaarta gooni u sameyno, isma qabsanayso. Markaa saana u samaystaa ani. Qof walba isaga khiyaar ku leeyahay, hadduu doono khudaarta gooni u sameysan karaa, hadduu doono tuunada keliya taa ayuu dhex gashan karaa, khudaarta uu iska dhaafi karaa. Muhiim qof iyo dookhiis weeyaan. Maasha Allah, anu saana u samaystaa. Marka waxaan khudaartii baad si fiican isugu dhex gelinaysaa, u burburinaysaa si ay isu dhex gasho oona wax buurbuura u yeelanin. Maasha Allah, haddaad rabtid wax yaro spicy inaad ku darsatidna waad ku darsan kartaa, ama milix, maadaama tuuno leeyahay. Tuunada iyada waa milix iskale, milix kale uma baahnan, laakiin qof iyo dookhiis, wixii aad ku darsan kartid ziyaada waad ku kordhisan kartaa. Maasha Allah, markaad si fiican saa isugu dhex geliso ayaa waxaad soo qabanaysaa rootiga. Rootigaad soo qaadaysaa, khudaartaad soo qaadaysaa, waad dhex gelinaysaa. Xoogna ha ugu maxay tooday ha u dhex gelin, waayo rootigan aad buu maxay tooday u jilicsan yahay, inuu kaa jilco, kaa maxay tooday burburana looma baahna. Marka qaandadeed soo qaadaysaa, hal qaando oo tuunadii khudaartii isku jirtay ah, sandwich rootiga waad soo qaadaysaa, waad dhexdaad ka gelinaysaa, tartiibto ayaad ugu masaajeynaysaa. Qaandada ayaad maxay tooday ku dhex gelinaysaa si uu u qabsado, aanu maxay tooday uga daadanin. Haddaad rabtid rootiga hareeraha waad ka jari kartaa, inta dhexo cad waa kala soo bixi kartaa, laakiin aniga dhammaantiisa ku samaysana, waxba ma iska reebaye. Si fiican ayaad u dhex gelinaysaa. Maasha Allah, waa arkaysin, wax ma kasoo dhacayin, ma kasoo daadanayso khudaartu. Xitaa keligiis haddaynu imika ku karino, wax ma kasoo daadanayso, waayo si fiican ayaynu dhex gelinay inagoon xoog u sheeganahayn. Deedna cheese-tii aad soo qaadaysaa, saasaad u dhex u dul saaraysaa. Xabad kale rooti aad soo qaadaysaa, korkaad ka saaraysaa. Hadhow talo maxaan sameynaynaa? Dabkan ku sameysanaynaa, tartiibta ayaa cheese iskugu dhalaalayaan, way isqabsanayaan. Maasha Allah, quraac macaan ama casho macaan kasoo baxaysa, ilmaha yar jecel yihiin ood caruurta canjeerada kaga nasin kartid. Maasha Allah, sidoo kale sameynaynaa, mid walba saasay kusoo sameynaynaa. Maxaa waaye maxay tahay, khudaarta si aan uga daadan ayaan dhexda kasoo gelinaynaa tartiibto. Haddii xoog loo sheegto, rootigana wuu jilicsan yahay, wuu jajabayaa ama biyo khudaartu ay leedahay. Maasha Allah, saas markaad sameyso, haddana waxaad soo qaadaysaa cheese-tii oo haddana jab kalead soo qaadaysaa, dhinaca dhexdaad u gelinaysaa. Haddana hadduu kugu yaro buurbuuran yaho kale, waad iska yaryaraysan kartaa, dhib ma lahan. Muhiimadda mindi af loo kale haddaad haysatid, si fiican kugu googo'ayaa. Anigu iga hadduu dhinac kaa buuran yaho kale, waa u googoyn kartaa. Haddaad doonto waa soo hooli kartaa, waa sidii mozzarellada caadiga ee hoolan ayaad ku sameyn kartaa, waad ku dhex shubaysaa. Laakiin sidan, maasha Allah, cheese ziyaadu noqonayaa. Xabadii aan hore u sameeyaa kasoo dulqaatay warka dhaha. Maasha Allah, xabadii kale waa daboola haddana.
Muhiimadii, maasha Allah, saasaan kusoo dhammaysanay. Intaasay soo baxday. Waxaan u baahanahay Blue Bandka, subaga Blue Bandka ayaan soo qaadanay hal qaando camal. Haddii aanad Blue Bandka rabin, waxaad sameynaysaa saliid yar, saliid saytuuna ama saliid sisimta ama ay saliid, xitaa sayt diradaad isticmaali kartaa, saliid cadeyda, waa qof iyo dooqiisana. Waxaan isticmaalaa wax yaroo Blue Band ah, mana iskaga badinayo markaas inay igaga bato marabo, subag badan iga noqdo, laakiin waa ku gaduudinaya un. Cheese-tana inay igu dhalaashaa raba. Tartiibto dabka u gaabi. Dabka haddaad ku maxay tahay dalaacdida wuu kaa gubanayaa. Siyaada inuu gaduud fiican oo qarmasha kuu noqdo ayaa la rabaa. Maasha Allah, saasaan ugu soo wadaynaa, waa kusoo maxay today, waa kusoo gaduudinaynaa. Cheese hadday kugu yaraatana kolba in yar baad ku darsanaysaa, waayo marka waxay u baahantahay waxay ku gaduudato, soo maahan, ku shiilanto. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Cheese-ta marka sidaa kolba dhinaca uga bislaynaysaa si ay u bislaato khudaartina, cheese-tina u dhalaasho. Waa arkaysiin, si fiican ay usoo gaduudanaysaa. Maasha Allah, ciyaalku hadday bartaan saan oo kale aad ugu sameyso, hooyo si noogu sameeya lagu dhahaa. Waayo ciyaal kolba waxay iska jecel yihiin, soomaha, in loo kala bedelo cuntada. Marka waxaan sameynaynaa, subagii ayaa inagu yaraaday, waa kusoo kordhisanaynaa. Inuu inaga bato ma rabi. Marka halkii qaando ayaan kolba waxaan sameynayaa in yar baan ka dhalaalinayaa, waan kala baxayaa si aanu iiga wada dhalaalin. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Si fiican ayaad maxay tooday saa ugu sameynaysaa. Dhinaca kale waad arkaysiin sida quruxda badan ay noogu soo gaduudatay. Dhankii kalena saas aynu uga gaduudanaynaa tartiibtaada, yacni wax degdega ma jiraan, soo maahan. Aayar bay kuugu soo dhalaalaysaa. Hadda dabka laakiin markuu wada furtid way kaa gubanaysaa iyadoon kuu dhalaalin. Khudaartii, cheese-kii, rootiga inay isku samaysmaan, isqabsadaan ayaa la rabaa. Maasha Allah, waa sasabayna tartiibto si aanay kaaga kala daadanin. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa arkaysan korkiisa siduu usoo qurux batay, usoo gaduutay. Kaaliska aragaya, maasha Allah. Maasha Allah, already kan waa inoo bislaaday, waa kala baxaynaa. Waxaan sameynaynaa mid walba sidaas oo kale. Subaga haddii hal mar ku wada shubno way naga cabaysaa rootiga, subag oo dhan mid waa ismarinaysaa. Marka waxaa fiican inaad mid walba in yar in yar ku darsatid tartiibta. Haddaad gaduud badan rabina waad maxay tooday iska dhaafi kartaa. Already birta marka saa u yara kululaato, haddana dabkaad ka gaabinaysaa. Waxaad sameynaysaa qaybtii kale ayaad soo saaraysaa. Sidii taa aynu sameysano kale ayaan u sameysanaa. Saddexda xabee hartay, shan xabo ayaan ka samaystay. Saddexda xabee hartay maxay tooday ayaan saas ayaan usoo wada saaranaa. Ta hoose mid baa yara jabtay, kala gooday. Cheese-ta ayaa isu qabanaysa, markaa ma kala daadanayso, tartiibta loo gaduudinayo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saasaan kusoo wadanaynaa, usoo wada gaduudinaynaa. Mid walba in yaro subaga ku darsanaa. Subaga haddii uu kugu yaryahay oo kale waad ku darsan kartaa. Subagani wax ma lahan bahalka, awlaadana wuu fiican yahay, faytamiinaad badan buu leeyahay. Waxaa laga helaa omega 3 laga helaa iyo vitamin B6 meed ada faytamiino badan baa ku qoran. Marka ciyaalka wuu fiican yahay wax lagu siiyo oo loo dhexmariyo rootiyada kale, ismariska looga dhigo. Maasha Allah, subag aad iyo aad u fiican weeyaan. Markaas haddii aanad xitaa saan u marin rootiga, markaad gacanta ka siinayso kale haddii u dhex marisid, maasha Allah weeyaan.
Xabadda iga jabto kale tartiibta waan u gedinaynaa si aan inooga kala daadin cheese iyo khudaarta. Maasha Allah, si fiican ayaa isaga gaduudinaysaa. Haddii aanad gaduud rabinna waad ku dhalaalinaysaa, waad ka qaadaysaa. Ani laakiinse waxaan jeclahay inaan gaduudiyo, gaduud ii noqoto. Yayna kaa gubanin, laakiin gaduud ha kuu noqoto, ha kuu shiilanto. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saas ayaan kusoo dhammaysanay. Already waa inoo jaahis. Wixii aad rabtaa ku siisan kartaa. Hadaad doonto caano, koob caano qofka lagu siiyo cunuga iyo hal xabo taas ah ama laba xabo la siiyo. Maasha Allah, waa quraac fuul ah ama casho fuul ah ayay u noqonaysaa. Already waa inoo jaahis, waa inoo soo gaduudatay, waa kala baxaynaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saas ay inoo soo noqotay markii aan soo dhammaysanay. Dhexdeedana maasha Allah marka la gooyo cheese-kii oo caynkiisii asaa u daadanaya. Waayo cheese-ta waa ugu roonaanay, soo maahan? Maasha Allah, waad arkaysiin halkaa xabo say tahay. Maasha Allah weeyaan aan ku dhahay. Caruurta yarna way jecesha cheese-ta iyo waxyaalaha isjiidjiidanaya. Marka marmarka way u fiicantay in loo sameeyo. Haddii aad ka hesheen, please like, share, subscribe. Waa walaashiin Umu Cabdiraxmaan oo idinle markasta waa ku mahadsantihiin sida fiican ee wanaagga leh aad iila socoteen.